Ma waxayn karto. Xitaa dowladihii xitaa Israa'iil soo raaci lahaa waxa u hanjabay ee joojiyey waa Sacuudi Carabiya ama South Sudan dhe ama kuwii kale dhe. Macnihii waxa yani seefta galka kala baxay waa Sacuudiga. Sacuudigu marka
Oo Sacuudigu Israa'iil badaheedaanu gelaynin Berbera, waxa kaloo dhan dan ka yeelan maayo. Maraykanku wax allaala waxa kaloo dhan midnimo Soomaaliyeed, dad meel tegaya, laakiin Berberada Israa'iiliinta fadhida iyo Tel Aviv labadaas waa khad cas. Waxa kale oo dhan Sacuudigu waa fasaxan yahay. Arrinta Yaman markay Imaaraad noqoto shib buu ka dhahaya, midna ma haysa, maxaa ka galay? Laakiin shirkadda batroolka ugu weyn weeye, mar walba Sacuudiga priority sita. Laakiin Sacuudigu khad cas waxay ku tuun arrimaha Israa'iil. Arrimahana arrimo Israa'iil maaha, ha isdhex dhigina, arrimo Israa'iil maaha. Midnimadu Jaamacadda Carabta weligeedba way taagnayd. Lacag loo fargaraynayo diid maa taalla, waayo Somaliland way is aqoonsadeen Israa'iil, waana laba dowladood, labadooda is aqoonsaday.
Dowlad kaloo Israa'iil soo labaysa maxaa loo laayahay, Liibano? Ama Carab ha noqoto ama gaal ha noqotee.
Geopolitics baa sameeyey dowladda meesha waxaa timi Israa'iil oo quratoo dan wadata. Iyadana way ka go'antay inay ku dagaalanto oo ay meesha fadhido. Qodobkaa fahma. Way ka go'antay inay meesha timaado oo ay ku dagaalanto. Marka ay colaadi ku yimaadaan Israa'iil oo meesha fadhida, reer oy badahooda soo gelayaan. Laakiin imika waxaa la leeyahay iyadaa wadata, super power weeye, iyadii baaba awood, waa trillion dollar dhaqaalaheedu, budgetkeedu, hub casriya haysataa, iyadaa isku filan. Malaa wuxuu lahaa imika inta Maraykanku nagu kaba dhowaan baan joojinaynaaba maalin wata loo hadlayay. Marka qodobka yaalla kaa weeyaan. Laakiin Israa'iiliin Berbera fadhida cid u dhowaan mayso.
Laakiin weli ma imaan soomaha Israa'iilkii?
May weli, may weli, way socotaa taas.
Ha, weli ma imaan.
Mana ka noqonayso.
Intaysan imaan.
Mana ka noqonayso.
Ya, intaysan imaan Maya, intaysan imaan Israa'iil Berbera oo aysan imaan before inuu hawshaa burburiyo mise kuu muuqanaya siduu ku socdo hadda Sacuudigu oo rabo inuu ka hortago inaysan halkaa imaan oo aysan badda cas Israa'iil aysan badda cas awood ku yeelan iyo gacanka cad.
Mana ka noqonayso. Sacuudigu wuxuu ku guuleysan karaa inuu furfurka Somaliland ka shaqeeyo, lacag ku bixiyo, laakiin kuma guuleysan karo weerar, waayo automatically markaa Sacuudiga waxa iska hor imanaya Israel. Maraykankuna markaa Sacuudiga raaci maayo, wuxuu raacayaa Israel. Baashu saa isu qabadsiiya. Israa'iilna waxay usoo wada Somaliland, waa tan la sugayo. Inay intaa ku joojin, inay intaa samayn, waa la sugaya.
War waxba lagaa maqli maayo, khadka kaa xun. Waayahay, su-aal kalaan ku weydiinaya Liibano. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland sidii uu uga soo noqday ciidamadii uu qarmeynayay ee uu kasoo Habar Jeclada iyo Habar Yoonista ahaa kadib, il iyo baaltoona lama saarin meel uu ka hadlay. Arrimihii ugu waaweynaana waxay ka socdaan Somaliland dhexdeeda, ama aqoonsigan ha noqoto ama waxna ha noqoto. Maxaa la qaranaya? Ninkii miyuu xanuunsanayaa mise?
Ma uu caafimaado, Birmingham buu ka yimi, laakiin Boorama dhex fadhiyaa oo de arrinteedu cakaranta, ciyaalkii dadka laga laayay iyo dagaalka
Maxaa Boorama isagoo dhex fadhiya dee, soo inuu sawirkiisa kamaradu hal maalin isagoo hadlaya lama haye, oo meel ama wanaag ha ka hadla ama xumaan ha ka hadle, maxaa kamarada looga qarinayaa?
Dee malaa waabay sumeeyeen bagada bursiga cadhaysnaa uu dhintay malaaba mooyi, taas waaba isweydiine.
De haa, macnihi berigii horeba afar ciidan oo markuu qaramaynayo ama Habar Yoonis ama Habar Jeclaa mikrofoonka uu soo dayn jiray maalin walba, waa kan waa kan maraya. Hadda macnihi Boorama hadduu xalinayo, so in la arka maaha, hal maalin lama hayo haasiya. Wax banaanka u soo baxay oo khilaaf oo aynu laynoo sheegayna ma jirto, aynu ognahay, haddana waxbaa hursan.
Bal waan ka daba tegay anu maalmahan ba warkiisa maan eegin, laakiin Boorama isagoo fadhiya igu dambeysay.
Tamam, kulli mucaarad baad ku tahay, halkaas baad ku karbaashi lahayd, oranaya ninka madaxweyne ku-xigeenkiisii la heshin waayey, ninkaa fiican ee profesorka ah ee aqoon-yahanka ee diblomaasiga la heshin waxay ku noqon lahayd tuumbaraace sidaad u ogaan weyn.
Mayd anigu dee kama isaga kamaba shakin, isagoo Boorama caafimaad qaba oo khudbadaynaya oo khadarra ka cabanaya ayay igu dambeysay oo caafimaad qaba, laakiin dee Ila waa run, imika 2 cisho maan arag malaha meelaha.
Ya.
Ilaa 2 cisho maan arag, laakiin 2 cisho horteed wuu joogay.
Waayahay, war bal yaa soo dhawow Dablow. Dablow, ma joogtaa? Dable, dable hadda halka markuu soo furo wuu seexdaa. Nimankaasi biyaha ka tan badan, biyaha markuu cabo aad markii wuu gamaa, wuu seexdaa. Dhaga cadow, haye. Cabdixakiin, su-aashii ma weydiinaysaa? La weydiinayaa, hore ma u socon, Cabdixakiin?
Waa reer Puntland baan doonaya inay ii waramaan. Maya, reer Puntland baan
Ah.
Waa reer Puntland isoo qaba, ha i waramaan nimanka tallaabooyinkoodii.
Reer Puntland olol baa saaran.
Xadkan ay xidhayaan waa halkii waxbaan xidhaynaa baan maqlay malaas
Olol baa jooga, olol, olol baa jooga.
War ololow, nimankaa tirahdeen ha nagu soo noqonin, xaggay marayaan markaa?
Ninka u bixiseen xub caray hore ka raacayaan, ileen isagaa yidhi anaa nimankan qorto, anaa ii shaqeeyaan.
Marka ciidankood iyo teknikadooda halkay marayaan haddii xadka laga xidho?
Dee xagga Puntland kuma soo laabanayaane, waa say u tageen wey.
Tahay xaggay marayaan markaa? Wadada kale marayaan, ii tilmaam.
Dee wadada kale iminka wadadan ay ciidamada ka soo dejisteen sooma ahayn diyaaraday ku qaadqaadeen ilaa Cadaado, ilaa xagga wey mactagriga in diyaaradahan ay ku yimaadeen ciidamadan iminka uu keenay Lascaanood Xasan Sheekh oo dhinaca Etoobiya laga diiday inay soo maraan, inuu kuwa ku daadgureeyo wey.
Laakiin Puntland waa runa, way xidhay mise way daxayd?
Ma way xidhay Puntland, waa ka go'an tahay, waa sheegada dad baa laakiin le mataqaanaa waxaan hubkan iyo waxaan ay qaateen waa in laga soo celiyaa, laakiin sida uu dadku badiisa in aanay ku soo laaban Puntland waa say uga baxeen wey. Markii hore waa la iska sii daayay, dee lama rabin. Xasan Sheekh isagu wuxuu rabay inuu dagaal meesha ka dhaco oo la qabsado markay soo baxayeen. Ujeeddada ugu weyn taas ahayd Xasan Sheekh.
Alla alla, dagaal buu doonayay isagu oo la dhex mara buu yidhi. Inay Puntland dagaal dhexdeeda ka dhaco waa ninkaasi geed gaaban.
Waa ujeedada ugu weyn buu ahaa shirka Garowe inaanu qabsoomin oo ay nimankani khalkhal meesha geliyaan. That was the whole one of the main egg. Dadku ma fahmaan iminka pointiya u sheegtay, waxna waa waxa cad oo uu meesha ugu sheekaynayo, midnimaanu imi iyo wadan baa la kala jaraya iyo khuraafaadka uu ku akhriyo. Midna waxa weeye dariyalka tan qarsoon oo ah in maaragtay uu mar Sacuudi Carabiya uu baryo aado sawirka galo iyo inuu Puntland khalkhal geliyo oo Puntland aanay lagu shiri karin oo aan shir lagu qaban, isagoo adeegsanaya nimankan.
Oo hadda ololow, Puntland haddii ayba soo noqdaan ciidanka Jimcaale iyo ciidankeena Diyaano, ma lala dagaalamayaa?
Waa lala dagaalamaya, ma ilfaha loo qaadaya, shacabkii oo dhanna waa lagu kiciyey ila waxa waa shacab.
Oo inaan haddii lala dagaalamo, fiiri, haddii lala dagaalamo war fiiri, wiilal Cismaan Maxamuud iyo wiilal Ciise Maxamuud marka la laayo, ilmaadeeradood iyo walaaladood iyo tulkood ma idin dhowranayaan Garow iyo Qardho?
Waryaahe.
Ma fadhiya?
Horta dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye tan ma og tahay markii nimankii la dhihi jiray itixaadka ay yimaadeen in wiilasha Ciise Maxamuud Cismaan in barxadda lagu qalayay, aabahood qalayay.
wixii waa qabiil Ha.
Aabahood baa qalayay intuu soo
Kuwaasi fikir kale aaminsanayeen, laakiin kuwani waxay ku leeyihiin qabiil.
Kuwaasay nooga dhigan yihiin maanta, kuwaasay nooga dhigan yihiin iyaga iyo kuwii annaga ahaa oo Cali Maskaad ka dagaalamayey iyo kuwii berigaa dagaalamayay itixaadka isku mid bay ka yihiin. Go'aankaas waa kama duwan, shacabka Puntland iyo dowladda waa la isku raacay. Saasay ka dhigan yihiin nimankaasi, birta in laga casbo, laa Cusmaan walaa Fataan walaa shay. Warkooda ugu weyn hadduu yimaado xataa waa la marinaya.
Isimada cid miyay wataan?
War ismadu waa bihof, waa dabad joog. Mid baa gudaha isagu 90 jiro Garowe yimaada, kaama garanayo in baabka raxmadda loo eegayo, laakiin kan kale maba iman karo, wuxuu meelahaasu wareega.
May, diyaaraddu beri ku imaanaya boqorkii, Boqor Burhaan wuu imaanaya Nairobi diyaarad.
Dee haad isagu xaggaasu ku noolyahay, isagu Puntland maba degin.
Boqorka lama taaban karo dee, boqorka magaalada ku imanaya.
War Puntland waa ka cararay ninkaasi, waa horu ka cararay.
Ololow, su'aala ku weydiiyey.
War boqor maaha, boqorka nin la yidhahdo ina King Kong baa iska lahaa, wuu xaday boqornimada nin wiil buu ka xaday.
No, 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 no.
Ina King Kong.
Haddaad boqorka caydo, annaguna suldaankaan caayayna horgalka ah.
War waxaad rabtid caay, anagu runtaan sheegnay, ina King Kong baa lahaa boqornimada.
Ololow, ololow, may maqlaysaa?
Annaguna runtaan sheegaynaa, suldaanka marada cad baanu caayaynaa.
Ololow, su'aal
War bal ukaadi Siciid ma.
War waxaad rabtid caay, anu maanaa kala jecel, anu maanaa asnaamta caabuda.
Siciidoo naga daade ninka. Ololo, may maqlaysaa? Ololo, su'aala rabaan ku weydiiye.
Diiriyo soo
Ha ha ha, garaad.
Horta ilaa su'aalaan ku weydiinaya, dhegeyso, waxay ii kaadiye Charles baa kugu raadinaya. Inaadar ma wax personal baa jira oo aad Dhulbaante si gaar oo aad Dhulbaante u nacabta maa jirta, mise waxa waa siyaasad?
No, see u nacaya Dhulbaante?
War waa siyaasad weeye, siyaasad.
Okay, waay, okay, bes su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa, dhegeyso horta, ii kaadi, su'aalaan ku weydiinaa. Marka shalay waxaan ku arkay adoo qofka shalay maray saaran. Nin waxaa hadlaya ka yaree Muuse Cara hadlaya, imbratorka la dhaho.
Wuxuu lahaa weliba dee cuqdad maanta jecjeclay ninkaas. Wuxuu dhahaa yow muxuu ahaa, reerkaas waa la baahoofa ku dhacay jaafuura Suudaan camal ay noqonaysaa isagoo leh. Adiguna waxaad lahayd inaadeen ii mud yara galde qofkaas mudgal awal yara mudgal inaad su'aasha awal mudgal deeraad fere. Ninkaas baay iyo ba iyo baahoof iyo wax bil'aadamada ka baxsan ayuu reerka ku tilmaamayay. Adiguna waxaad lahayd oo dhinaca kale uga camrayso, waxaad lahayd haddii ay tii xasuuqii Suudaan camal ka dhaco, annaguna albaabadaan ka xirayna ama xaggana uga soo dhufanayna. Inaan nacaybka intaa leg maxay waxa la isku haya waa siyaasade.
No, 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 ma oran, ma oran, been ha iga sheegin. Waan ku dhifanaynaa xuduudda, xuduudda waa xiranay baan ku yidhi. That's it. Laakiin waxbaan ku dhifanaynaa waxa no, no, taas ma oran.
طيب Okay, waayahay, dhegeyso, reer toolka reerta dhegeyso. Waxa isku haysa reerka waa siyaasad baa tahay. Okay, ninkaas wuxuu ka hadlay ba iyo bayhoof. Wuxuu dhahay ayadoo saas taa loo xasuuqay albaabka ka xidhana maxaa
Miyaanay jirin kuwa Dhulbaanto oo yidhaahda Isaaqa ha la weeraro, ha la tirtiro? Waxba ka mid ah Xoor oo xalay halka jooga. Soomaalidoo dhan intay wada qabta Isaaqa ha wada birayo, ha la dilo. War waxaas wax weeye, waa qof ambiradoor ama Xoor, qof kasta aragtidiisa weeye waxaas.
Dee may si personal dee u hadlaysay dee fiiri, asaga anigu ma aqaan isaga mataqaana problemkiisa oo reerka uu ka haysto. Dee dadku siyaasad baa ku kala duwan maane oo wada Soomaali at the end of the day, laakiin wax bini'aadanimada
Siyaasadda qofba sibuu kala falaqeeyaa dee. Dadka qaar baa xag jir, xag jir ah.
Okay, marka adigu xag jir baa tahay soma? Intaas weeye soma?
Ma anu xag jir adu horta nin Cabdixakiim waxaan u malanaya meesha ma joogtid. Berigii aniga qofka yaqaana waa yaqaanaa, qofka berigii dagaalada Sool socdeen ee qolka Dabcasar, qolalka weyn ugu laga doodo qadiyadda SSC iyo meesha ka taagnaa, waa wax duuban. Haddaa rabtidna waa soo dhigayaan. Everybody know me inaana dhinaca ka kaftamina, waana wax wada qoran wey. Qolka Mawluud oo Ciidagale, qolka Shalu maray naftiisa, waxaasoo dhan baan anugu qadiyadda SSC ku difaaci jira meel kasta uu joogo, waana wax duuban wey, on the record.
Ah, way horena wadaan dheer, horena wadaysaan. Salaamaya, sii daaya, sii daaya dhaweynow.
Maya, maya.
Waryaal nimanka, waan salaamaya, waan salaamaya.
Qalbiga Allah kuu qabajeenaad, qalbiga Allah kuu ducayn, anugu wax kale kuma awooday.
Warda Siciid, adigu Warsangeli baa tahay. Warsangeli ninkan maba maagaya, adigu maxaad ninkan ka rabtaa olol? Siciid, adigu Warsangeli baa tahay. Warsangeli ninkan ma maagaya.
Oo muxuu Dhulbaanto ku haystaa? Muxuu Dhulbaanto ku haystaa?
Dhulbaanta inuu maagana waa xaq buu leeyahay.
Dhulbaanta waxa uu keenay
Dhulbaanta waa maagaya macnihi adigu.
Lama tegi karo Laascaanood, ma tegi karo, Laasqoray buu ku haystaa. Intaasoo ayna Dhulbaanto jijiidanaya.
Waryaa, hadda Siciidow, recordkii waa duuban yahay. Adna adoo qolka Daahir Calasow intaana kaasoo kacay saaran oo Dhulbaanta caaya iyo simadooda, anna aan difaacayo qolka Dabcasar, waxaasoo dhan waa duuban yihiin. Maanta ma noqonaysid
Anigu
labadanu allina maalin baa dabqatay, maalintuu gabdhaha caayba bacandha Calasow ka soo tagtay.
Anuu Dhulbaanta mana nabci, qabiil Soomaa mana fiiri.
Waxoo dhan waa duuban yihiin.
Waa qabiil ila siman, nacayb iyo jacayb midna igama baahna. Waan la xifaaltami karaa, waa isqaban karnaa, waa iscaayi karnaa, laakiin dowladnima naga dhexaysa. Laakiin aniga iyo adiga wax naga dhexeeyana ma garanayn.
Waayo
Adu ha isku soo dhex tuuraya, ha isku soo dhex tuuri wax. Waa la ogyahay qadiyadda Dhulbaante maalintii ugu adkayd meesha ka taagnayd inaad Candha Calasow la caayaysay anna aan ku difaacayay.
deegaanka waqooyi hadda ee Sanaag ee Warsangeli. Waayahay, bal soo dhawow Diriyow.
Walaadha waan islaamayaa. Warta heer Waqooyi Bariyo waan islaamayaa. Ama Dhulbaanta noqo, ama Warsangale noqo, ama naan naan noqo, ama maan maan noqo, ama raar raar noqo. Shalay wixii la isku nin kastoo dhagax tuurayey, nin kastoo waxa weeye fikrad guduwanaa, nin kastoo wax kale xadiidanaa, wixii oo dhan waa ka gudubna. Waa nooma recordsana tonight. Annagoo Dhulbaanto shalay waxaa halkaa kala ahayn qolka Xasan Sheekh inoo imanaya, riwaayad buu wataa. Annagu eeg marka hadallada la turtuurayo sokay waa ka gudubnay. Marka qof kasta waxaan doonayaa heruuqabaryow ay heruuqabarnimada ka go'an tahay inaadan macaan dadkaaga dhinac ka raac. Haashan taayirkaa la isla jiiday, meel adag bay gashay. Different language baa lagu wada hadlayaa. How you doing, baby? How long you know? Did you see me? I don't see you. Do you know who I am? I don't know you. Different language baa lagu hadlayaa. Marka qof walba suuka xigsanaysaa, dowladnimaan duujinaynaa. Maxaynu ka hadlaynaa? Xaggee xaaladdu maraysaa? Boqol boqol bay maraysaa.
Su'aalahan ku haynaa Diiriyow, Diiriyow, su'aalahan ku haynaa.
Doodiina sii daysta.
Diiriyow, dhegeyso Diiriyow, su'aalahan ku haynaa. Waa aragnaayo, waa lagu soo bedelo, waa jibaysan tahayoo waa
Aniga lama bedele, af Soomaaliga saxniyo, aniga lama bedele.
Maya, dee macnihi waa jibaysan, yani bedelka waxaan ka sheekeynayaa yani.
Dowladnimada yaa u jibaysanaya, ku soco.
Ha, inaad waa dhegeysadii, su'aal baan ku haya. Ad Xasan Sheekh waad ku qanacsan tahay inuu Laascanood yimi, waad ku faraxsan tahay, waa ku arkaa.
Laakiin wuxuu yidhi laaga aragtay laca ma ogtahay. Xasan Sheikh hoos ahaan weli gumaa daadegin oo ma ogid. Saddex tusaaleaan ku siinaya. Waxaa yimi maamul goboleedyada waddanka ka jira marka laga reebo Waqooyi Bari, waa shan kale wey. Shantii kale hal mid baa yimi oo Qoorqoor ah. Lafta Gareen waa kaa maqan yahay, Hirshabeelle waa kaa maqan yahay, gobolkii Banaadir waa kaa maqan yahay, Jubbaland waa kaa maqan tahay, Puntland waa kaa maqan tahay. Ilaahu yaadan beerka beelin. Waxaa kaloo kaa maqan baarti dowladda ka mid a oo qabaa'ilada Soomaaliya ugu waaweyn ah, oo muxuu yahay beesha Dir oo Isaaq ay hogaaminayso, iyadana kaa maqanoo meesha imaan. Waxaan kaloo imaan guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka, guddoomiyihii aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aqalka sare, iyaguna ma imaan. Intaas way maqan tahay. Intaasiba waa asxaabta iyo saaxiibada Xasan Sheekh wey, waa dadka la shaqeeya ee u dhow ee ay siyaasadda saaxiibka ku yihiin, qaarna isagu uu magacaabay, qaarna la ah safka la ah, jaalka la ah, sida maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale. Waxaas oo dhan kuma muuqdaan miya? Miyaadan arkay inay wax dhiman yihiin walaxaa qaran? Miyaadan hawshaas kuma muuqato? Ilaan Soomaaliya inay u dhamaato la rabaa.
Okay. Maasha may Okay, ma ka baxna?
Ha.
Horta waan islaamayaa. Horta imaanshaha Xasan Sheikh, shalayna ninkii lahaa baan ahay. War Xasan Sheikh lugo waxbaan diidanaa. Riwaayadan ma dhab kama aha, ma imanayo, difaac dagaal ku jiray. Waxaan diidanaa baanu lahaa. Maanta waa yimi. Shakhsiyan wax gaaro Xasan Sheikh anigu aan ka jeclaa ma jirto. Wuxuu yahayna waana qanaciyo fasir mayso. Dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha weer Waqooyi Bari bay u taallaa xisaabaha ay Waqooyi Bari xaqa u leedahay, hadday ciidan tahay, hadday xero ciidan tahay, hadday nidaam dowladeed tahay, Firdhiya iyo dowladdiisa iyo Cabdirashiid bay u taallaa. Hadduu la xisaabtami waayo waxa dowladdu ay xaqa u leedahay, miiskaas uu keeni waayena, oo igu sawir ay tahayna, oo sidii shalay sare wasaaru intuu yimi uga tegey xukuumadda sida lagu soo celiyey, lagu dhisay, laga dhaqaaqay, ay sheekadu noqonaysana, xisaabta heer Waqooyi Bari bay u taallaa. Ka mid baynan nahay labadeenu. Waa qodobtaas. Jacayl gaar oo Xasan Sheekh anigu qaran iyo calan baan anigu jeclahay. Xasan Sheekh shakhsiyadiisa ma jecel, laakiin Xasan Sheekh maanta wuxuu tusay kii aniga ila dhisay kursiga fadhiyey ee adeerkaa wuxuu qaban waayey inuu soo qabtay oo iskeenay Laascaanood. Wuxuu doonaa kala hado, laakiin dowladdeeda u taallaa. Hadday iyadu garan weydo waxaa ka maqaniyo waxay goolkeeda ay dhashan weydo, dowladdaa lagula xisaabtamaya. Taasi waa mid. Jacayl gaarad kale ma jiro. Waa qodob. Qodobkaan kugu celinaya, nin habeen dhoweyn doqolaadoo kale baan ku maqlay, isoo wacna waan ku yidhi oo rag ilmaadeerana waa nahayo. Waxaa weye raggu inay isxushmeeyaan, isbargareeyaan baa muhiima.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Warqalka wixii aan falow ahayn falow ii dhaha.
Raggu inuu isxushmeeyaan muhiima. Horta doodan meeshan adduunka kama shaqayso luqadan ah heer waqooyi, niman heer waqooyi Isaaq ah oo Xasan Shigle oo xaggaa jooga iman waaye, niman Isaaq ah iman waaye, maxaa lagu macsuumi waaye? Isaaqa jooga Xamar maxaa lagu macsuumi waaye? Xasan Sheikh usoo raaci waaye. Warniga waxaani doodani maaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa ninkii shalay waqooyi bari diidanaa, garaadadooda caayayey, kuwa la joogaana waa lamid. Kuwii shalay Hargeysa ka tegay ama Muqdisho ka tegay Xamar aadeen oo kuwii waxay dhigayeen niman heer waqooyi haynoo yimaadeen, Isaaqa haynoo yimaadeen oo Soomaali Isaaq laan qolo ka mid ah oo dowladda federaalka ku jirta maxay noogu iman weyde? Anigu doodaa dood jicsan baanu aqaanaa. Nin Isaaq oo xildhibaan, nin wasiir oo xildhibaan oo iyo nin federaalka jooga Somaliland ah inuu aniga ii yimaado iyo muxuu igu imi waaye, waxa ii soo korinaysaa ma jirto. Waxaa uga dhow inaan ku idhaha Ciro.
Okay, war inaad feeri, war feeri. Ama su'aal baan ku dhaweydinaya, suu dayaan dhawaya ma su'aal.
Dhamayade hadal baxbay weydiisan kala ilaawayahay iisoo baakaliga dee qofka qolkaadaas kale baakaliga dhegeyso. Dood kuu noqon mayso. Maxay Isaaqu igu waay? Isaaqu ma warrabno inoo yimaadaan, annagaa rabinba. Maxaa siqi maxaa noo nagaga maqan? Wax nagaga maqan ma jiraan. Doodna maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa tiri Baydhaba Cabdicasiis Lafta Gareen waxbuu ka cawday. Haddaad taari fiidiyowga aad hayso ama arrimaha aad hayso, Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu ka xanaaqay? De annaga kuu sheegna, haddaan si barafadaana kugu sheegayna. Waqooyi Bari oo dhan buu diiday, waana ka soo horjeedaa. Wuxuu ku calaamadinayna publica ka sheegi mayna uu ku diiday inuu yimaadee. Waa arrin Uu nacayb ahaana waa qotaa sooqada Cabdicasiis Lafta Gareen. Midda labaad, labada kale ee bari ee midna jooga ee Jubbaland, midna jira Puntland, labada waa kuwa weerarkay. Waa midna ma ogola inay waqooyi bari dhaqaaqdo, inay ula socoto marnabo. Imaashaha Axmed Maxamed Islaan iyo imaashaha Siciid Cabdullaahi Dirina wax dowladdeeda ay dhibi karta iyo waxay yeeli kartaan ma jirto. Taana dood maaha. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu iman waayey iyo Axmed Maxamed Islaan muxuu iman waayey, dood maaha. Ku soo noqo dooda kale, Hawiyaha, nimanka kale Hawiyaha iman waaye. Hawiye maamulada saddex, labada maamul ee Hawiye, saddex maamul ee Hawiye, labada maamul ee Hawiye, waxaa muhiim ninka ugu weyn labada nin ugu weyn, saddex maamul ee Hawiye, labada nin ugu weyn waa Xasan Sheikh iyo Qorqor iyo ninka kale aad sheegayso. Meel Qorqor marayana ninka waxa weeye Qorqor baa nagu filan. Waxay matalaysaa maamulkii ugu weynaa ee Hawiye lahaayeen ayaa meesha maraya. Qorqor baa maraya, hadday ciidan tahay, hadday nidaam tahay, hadday dowladnimo tahay, naguna sabood garasa waqooyi bari ahaanta. Taana ciil uma qabno. Ninkaa yara miskiinkaa waxba matalayn, labada buro dhexdood jooga, labada god dhexdood jooga, waqti badan waxa weye dhib maashiisa nothing, wax cilada laga saarna ma jirto. Taasina waa qodob. Qoorqoor baa meesha maraya, Qoorqoor baan ku goonaa, xaafad iyo heer buu matalaa. Madaxweynaha qarankaana heer iyo heer buu matalaayo, 4.5 lagu jiro. Intaasay doodu tahay. Laakiin doodan ah waqooyi bari, nimanka waqooyi Isaaqland ka soo jeeda maxay uma waaye waqooyi bari, inaadan doodaba maaha, de doodba maaha, mana geli karta meesha. Maxaa naga dhexeeya annaga ninka Isaaqe xildhibaanka ee wasiirka ee Muqdisho jooga? Nothing. Maxaa maysoo kordhinaya maashiisa? Siyaasadna maaha, waxa laga dhex raadiyana siyaasad ma ku soco markaa.
Ha, dee badan baan ku dhegeystay, laakiin
Warni waa inuu ku salaamaya garaad.
Inaad waa kaa qaaday hogaal soo dhawow Diiri. Haddaad tidhaahdid wasiirka reer Sheekh Saxaaq ee Xamar jooga ee wasiirka maaliyadda iyo wasiirka beeraha labadaaba iyagaa haysta, waxba nagama dhexeeyaan, laakiin kuwa Hawiye iyo kuwa Digir iyo Mudhufyana waxbaa naga dhexeeya. Dee taasi anigu ma garanayo macnihii waxa aad ka wado. Waxaan ka hadlaynaa Waa inaad ii kaadi dee, maanta dhan baad waa ka aamusnaay.
Waa siyaasadda.
Annagu macnihii kumaanu odhan Isaaqa Hargeysa Burco joogay maxay u imaan waaye, kumaanu odhan Isaaqa Xamar jooga ee ganacsatada ah ee shaqaysanaya maxay u imaan waaye, kumaanu odhan Buur Madow iyo ismadooda maxay u imaan waaye. Taas waa local, waa dadka Isaaqnimada ku shaqeeya, waa kuwa. Kuwani waa dowladdii federaalka ahayd weeye, midnimo Soomaaliyeed bay u joogaan. Xasan Sheekh baa magacaabay, madaxweynaha magacaabay, xukuumaddii madaxweynaha, siyaasadda madaxweynaha inay ku shaqeeyaan baa khasaba. Inaad macnihii halkan tidhahdid macnihii sidii islaamihii habeenkii dhaweed oo kale aad doodda islaamaha ila timaada, dee maaha Diriyo. Waxaan ka hadlaynay aan ku hordhigay waa wax faktiyo jira. Waa wasiirka maaliyadda, wasiirka maaliyadda waqooyi bari aan uusan xukumin. Inaad ii kaadi dee, inaad ii kaadi, ii kaadi wasiirka.
Nin baa igalaaysa ku soco.
Inaad horta ii kaadi, mudhyar galo, ii kaadi, mudhyar galo. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka wuxuu xukumaa wasiirka waqooyi bari ee maaliyadda, wasiirka beeraha oo weliba adigu nin reer Calgariya tahay ee waqooyi bari, wasiirka beeraha ee dowladda federaalka xukuma. Inaad macnihii uu la shiri waayo, Laascaanood imaan waayo, wasiirka maaliyadduna ka maaliyadda la fadhiisan waayo oo shaqada kala fadhiisan waayo, kana kala fadhiisan waayo, inaad maaha sax maaha. Waa shaqadoodii wey. Amarka ayaa leh inay amraan oo amarka inuu halkaa ku yimaado. Haddaad adigu sidaad u cusrinaysid, dee Isaaqnimo aad u arkaysid, nimankii Isaaqnimo markay Isaaq yihiin waa markaysan xil hayn ee shacab yihiin bay Isaaq yihiin. Oo aan kuu garaabaya odhanayaa Saalax iyo Xayir Maareeye waa Isaaq oo inay yimaadaan sax maaha, waa niman shacaba, waa markii xilka laga qaado. Laakiin wixii waa wasiire Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliya u taagan oo federaalka ka tirsan wey. Wasiirkii gaashaandhigga ee Fiqi.
Okay, kelmadda ma kaaga jawaaba markaa?
Aan soo dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Fiqi iyo wasiirka kale ee Isaaq waxay ku kala duwan yihiin anagu ma garanayo aad ku kala jeclaysanaysid.
Dee anaa kuu sharaxaya, de one minute kugu daraya.
Sharax.
Eeg, haddaadan la socon, madaxweynuhu intuusan soo bixin ayay waxay wada hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Isaaqa iyo nimankan aad sheegayso. Markay isfahmi waayeen, aanu baxna iyo raaci mayno, ra-iisul wasaaruhu u diray. Ma publicanu ka sheekaynaa? Ra-iisul wasaaruhu u diray, iyagaa yidhi ma tegayno, isku qorshe qorshahana ma aadayno, nidaamka dhaa wadan waa ka soo horjeednaa. Iyagii baana diidan. Madaxweynuhu magaa miyuu khasaba? Ma laba gacmo bu ku xidhaa? Miyuu makatirad bu ku jabiyaa?
Iyagaa diiday. Shalayna banaanka la taagnaa, annagu Isaaq baa nahay, Somaliland baa nahay.
Muxuu xilka uga qaadi waayey markaa? Muxuu inoo
Isagaa u taallaa, daa kala xisaabtano dooda.
Fiiri,
Doodaas waa furan tahay. Anaa aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hadda adaa yidhi, Adaa yidhi.
Aan dhameeyo, macaan. Ilaa aan dhameeyo dee, ha iga degdegin, ha iga dhameyn. Dhegeyso, anigu madaxtooyada ku jira, dhegeyso halkay. Adaa doodan way kuu furan tahay, nin heer waqooyi bari baa tahay, madaxweynuhu waa kula joogaa. Mike qaado, madaxweynaha hordhig. Maxaa nimankan Soomaalinimada ka soo horjeeda ee diidan midnimada Soomaaliya, hadday dhabkaa tahay inay midnimo Soomaaliyeed Lasacano u timid, maxay xilka kugu hayaan? Shalayna ka hadlayay inay Isaaq aaminsan yihiin oo ay diidan yihiin waxaad ay leeyihiin Isaaq Somaliland baanu aaminsanna, maantana adiga ku diidayna kusoo raacado dowlad Soomaalinimo raadinaya. Doodaasi madaxweynaha hor taalla. Adiga nin reer waqooyi bariya, afhayeen baa tahay, weriyaa tahay, way ku furan tahay. Shirku waa socdaa, doodaada qaadadee madaxweynaha ku canaano, eeddaa isaga iskale hadduu casili waaye. Laakiin inaadan xaqiiqda recordingka duuban way diideen, waxayna ka xun yihiin imaanshaha uu Laascaanood imanayo.
Waaya, waa ka gudbaynaa.
Halkaa doodaa wax yar ma haysiinaysaa 3 daqiiqo?
Haa, hala foo siinaya. Waa ka gudbaynaa kuwa Isaaq. Kuwii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Digir iyo Mirifle, hal wasiiroo Digir iyo Mirifle ah Raxanweyne ma imaan oo ma joogo.
Inaadaro ninkan nin baa diiday.
Maamul goboleedkoodina waa maqan yihiin.
Nin baa diiday. Cabdicasiis Lafta Gare la yidhaaho nin baa diiday. Beforena isku doon baynu marka hore weyn ogolaa. Ninkaas isagaa diiday. Qoraal buu telefoon buu kula hadlay ra-iisul wasaaraha, arrimuu hordhigay, madaxweynahana wuu sheegay. Wuxuu yidhi anigu meeshaa tegi maayo. Qodobuuna waay baa la yidhi, waa la sababeeyey. Niman bay wada hadleen, Timacadda ka mid yahay. Korin haddaa leedahay diiriya iisoo diran, waan kuusoo diraya. Laakiin inaad isagaa diiday, madaxweyne waa u yeeray, waa loo yeeray, warqadaa loo geeyey, Firdhiyaa la hadlay, yidhi maxaa dhacay? Sidaasuu ku yidhi, sidaa iyo sidaa iyo sidaas.
Diiriyo, aniga ii soo dir, aniga markay ku haysaa ii soo dir, aniga.
War inaad Inaad muud gala, inaad muud gal ninkaa isaga.
Su'aal ma weydiiyaa nin weynow? Hal su'aal weydiin.
Haga fo ha soo dhigo, waa ku siinaya. Haga fo waa ku siinaya.
Ninkaa isaga qaylo muud gala, daaqadaana qabsanaya.
Ha soo dhigo. War Isaaq maaha nimanka, waa niman Maanta yaa nin hartiye.
Inaa adeer. Inaad dhegeyso.